Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha Hargeysa, reer Hargeysa, reer Maroodi Jeex ee ilaa saaka subaxii halkan noo taagnaa soo dhowayntayada iyo ka qaybgalka bilowga ololaha xisbiga Kulmiye ee tirada intaa lee ku yimid ee cadceedda u adkaystay. Aad iyo aad baa u mahadsantay, jazaakum Allahu khayr. Waa idiin mahadnaqaynaa xisbi ahaan, xukuumad ahaan iyo murashax ahaanba. Aad iyo aad baanu ku baqaynaa, ayaanu ku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu reer Maroodi Jeex ugu mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, intii doorasho la galay mar walba Hargeysi Kulmiya ayay codkeeda siisay inta u badan. Maantana intii ay ka badan baanu idinka sugaynaa. Waynu is ahayn hore abaalka u gasheeno dowlad yar u dhisteen, ta dambana dhistaan baan idinka sugayaa. Ee aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Laba ogeysiis. Marka hore waxaynu tacsiya u diraynaa Ilaahay ha u naxariistay xildhibaan Caynaan oo Jabuuti ku geeriyooday oo maanta Hargeysa lagu aasayo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isaga iyo wixii muslime ka horreeyeyba. Innagana Ilaahay haynaga daba naxariisto, qoyskiisa iyo qarankabana samriya iman Allah ka siiyo. Ta labaad, ogeysiiska labaad, dhammaan muwaadiniinta codka bixinaysa waxaanu ogeysiinayaa goobta ay tegayaan. Waxaa laga yaabaa in goobtii hore aanay ahayn oo u dhowdahay, waayo tiradaa badatay. Markaa qof waloo cod bixinayaba kaarkiisa ayay ku qoran tahay dhabarkeeda halka uu tegaayo. Dhallinyarada wax akhridaan waxaan ka codsanayaa dadka waaweyn iyo dadka waayeelka ah inta aanay kaxaynin ha eegeen halka kaarkooda ku qoraya ka codaynayaan. Yaan sii diiwaangelintii la wareerin, qofku yuu socsoconin, qof walooba kaarkaaga dhabarkiisa ka eeg waxa ku qoran. Intaa kadib walaalayaal, 26, 27 sano ka hor ayay waxgaradkii Somaliland, hadduu caaqil yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo ururkii SNM oo isu dhan, waxay go'aansadeen inay qarannimadoodii ka luntay 60kii la soo noqdaan oo laga bilaabo 91kii ay noqdaan dowlad xora. 16 sano ka hor waxaa dadweynaha reer Somaliland dhammaan u codeeyey 97% qarannimada Somaliland inay tahay muqadas oo ay tahay qaran madax bannaan oon cidna magan u ahayn. Dadka iyo waxgaradkaasi waxay door bideen ay arkayeen aragtidooda iyo himiladooda fog in mustaqbalka carruurtooda iyo ka carruurtooda dambe iyo ka carruurtooda dambe ay ku jirto inay qarannimadooda iyo taladooda iyagu maamushaan ee aanay Ilaahay mooye cid kale taladooda u daba fadhiisan, sidii dhacday 1960kii ilaa 1991kii. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, waanu Afrika u sheegaynaa, oo qaranka jaarka aanu u sheegaynaa, oonu nimanka Xamar jooga u sheegaynaa inaanaan Soomaalinimo nabcayn Soomaali ee aanu ku dhaadano magaca Soomaaliyeed, oonu kow ka nahay haddaanu nahay reer Somaliland Soomaalinimada, inay Somaliland ilaa daraawiishtii ilaa halgankii ee sanamintii ka dhex lahayd ay ahayd Somaliland tii Soomaali xornimadeeda u dagaalamaysay ee gumaysidiidka ahayd. Taariikhda marka la eego shanta Soomaaliyada sheeganaysa damarjoomi dadtaana lama wadaago. Macquul ma aha maanta ina lagu eedeeyo Somaliland Soomaali bay neceb yihiin. Soomaali waa Soomaali, laakiin waa kala talo, waa dawlado kala gaara, waa dawlad miduna gaar u taagan tahay. Ninka taa diidan heshiin mayno. Waxaanu u sheegaynaa inu nahay laba qaran oo walaala ah sida aynu ahayn 26kii Juun. Waxaa kaloonu aad uga xunnahay oonu aad uga damqannay oonu tacsiyadaynaynaa dadka 300 400 ku dhow ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Aad baanu uga damqanaynaa, waa ka tacsiyadaynaynaa. Waa dad muslina, waa dad Soomaali ah, bini aadmigoo dhan baanu damqanaynaa meel kasta ha jooga dhibaatada gaadha. Dhibaatoo dhan baanu ka soo horjeedna haddaanu Soomaali nahay. Nabadda iyo horumarka caalamkaanu jecel lahay, ka geeska Afrikaanu jecel lahay, ka qaaradda Afrikaanu jecel lahay, ka Somaliland baanu jecel lahay. Intaa kadib walaalayaal, waxgaradkii Somaliland ee 26 sano ka hor waxay himiladoodu ahayd in la dhiso dawlad ka wanaagsan tii Xamar ka dhisantay ayna dumisay. Waxay doonayeen inay sameeyaan dawlad musuq maasuqa ka xora, dawlad cadaalad ku dhisan, in muwaadiniintu dalka u sirmaan, in qof walba kartiisa ku meel maro, in dalka la wada leeyahay oo bari iyo galbeed aan la kala qaloon ee isku mid ahaado. Himiladaa ay lahaayeen waxgaradka Somaliland maalintii Burco iyo maalintii Boorame ayuu xisbiga Kulmiya fulinayaa. 6dii sano hayena in badan buu ka fuliyey, mustaqbalkana waddadaasuu ku socda uu fulinayaa. Somaliland xora, qaramada adduunka ka mida, dawlad wanaagsan oo daah furan.
Oo aanu ninka madaxdii dadka xukumin ee dadka codkooda iyo dareenkooda u dhegaysto, dawlad dadka aan kala qoqobin ee loo sinaado, dawlad dhaqaalaheeda inana aanay ku taajirin oonay cirka qabanin, inana aanay dhulka tegin. Walaalayaal, maanta dhibaatadayna haystaa waa dhaqaale xumo iyo faqri iyo sicir barar. Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo shaqayna, kaga bixi kari mayna innagoo isdhaleecayna, waxaynu kaga bixi karnaa innagoo cuntadeena la soo baxna. Walaalayaal, daraasad la sameeyey, cuntadaynu u baahannahay sanadkii waa 432,000 oo tan. Intaa waxaa laga soo saari karaa haddii lixda gobol ee Somaliland mid walba laga beero 15 kilomitir, 15 kilomitir oo isku weera. Haddaba waa gobol walba, bal Sanaag inta la egtay Sanaag, bal Togdheer eeg, bal Maroodijeex eeg, 15 kilomitir oo keliya haddaynu ka beerno gobol walba, cuntadana waa la soo baxaynaa. Dabeetana waxay noqonaynaa ummad cuntada la soo baxday. Hore uma maro dal cuntada oo dhan soo dhoofsada. Etoobiya 10% weeye dhaqaalaha ayuu korayaa, wuxuu ku soo korayaa cuntadooda la soo baxeen. Ruwaanda 9% buu korayaa, waxay ku socdaan cuntadooda beerteen. China iyo Indiya waxay halkaa ku gaadheen cuntadooday ku filaadeen. Ma dhici karta caalamka dad soo waarida caanaha maraaciga iyagoo xoolaha u badan leh. Geela caalamka u badan baynu leenahay, ariga u badan baynu leenahay, haddana waxaynu soo dhoofsannaa maraaci iyo caanaboole. Carruurteennaad ka aragtaa gaajada haysa, xataa dhararkoodii baa gaabtay, xataa araggoodii baa isbedelay. Waa nafaqa darro ee daana dadka maanta jooga tacabka qabanayaana. Haddii Ilaahay yidhaahdo Kulmiya sanadka ugu horreeya xukuumadda uu keeno, dadka xooggale waxaynu ku dhaqaaqaynaa gobol walba inaynu 15 kilomitir ka beerno oo cuntada soo baxno, inaynu xoolaha dejinno oo aynu seero u samayno, seero oo xoolaha iyo abaarta haysata aynu kala guno oo abaarta kayd loo sameeyo. Kulmiya aqbali maayo dhulka xoolaha loo kaydinaya inay kooxitaa annagaanu qori soo qaadato oo qaranka gaajo ku disho oo xooluhu u dhintaan iyadoo nin quri dhulka oodanayo. Dhici maysa inuu nina kilomitiro ooto xoolaheena noo leecdaan. Walaalayaal, Kulmiye si aynu uga baxda dhaqaale xumada wuxuu walaalaynayaa oo uu isu keenayaa ganacsatada waaweyn. Iyaga xoolahoodaa la daryeelayaa, waa inay aaminaan xoolahoodu, waa in ganacsatadana loo sameeyaa si ay u sii koriyaan ganacsigooda. Ganacsatadeenu waa dad khibrad iyo awood leh, waa dad Ilaahay siiya hal abuur, iyagoo oon haysan dawlad, iyagoon LC haysan, iyagoon damaanad caalamka haysan ayay sameeyeen shirkadaha waaweyn ku faanayno: Dahabshiil, Telesom, Somcable, Daalo iyo maxay ahaydeen Geelle oo inoo samaysay warshadda Coca-Cola iyo Halmin Majar iyo kuwa kale kaleba. Waa dad hal abuur leh. Iyaga iyo xukuumaddu waa inay walaal noqdaan, waa inay wada shaqeeyaan, waa inay xoolahooda maalgeliyaan dalka oo shaqa abuur ku abuuraan. Maanta caalamka dawladuhu ma abuuraan shaqo oo lacagta dadka haya, laakiin dadku waa inuu helaa xaalad wixiisa ku abuuri karo. Intaa markaan uga soo gudbo, haddaynu Kulmiyaha waxaynu xoog saaraynaa ammaanka dalka gudaha iyo dibaddaba. Haddaynaan ammaan samayn oo aynaan ciidamadeena daryeelin oo aanu qofku ku seexan gurigiisa ammaan, horumari mayno. Waxaynu xoog uga saaraynaa ammaanka qaranka gudaha iyo dibadda. Taa ugu dambaysa, arrimaha dibadda. Arrinteenna waxaynu ka bilaabaynaa jaarka iyo Afrika. Waynu garnaqsanaynaa nimankaa reexa mara golo caalamiyeenu isla tegaynaa. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka, dawladda intaasoo doorasho gashay een cid ictiraafsanayn, dawladda intaa ka adkaysatay dhibaato kasta een cid ictiraafsanayn, dawladda ilaalinaysa 700 oo mayl oo bada ee iyaguna iska ilaalinaya, caalamkana ka ilaalinaya, xaq bay u leedahay inay hesho qarannimadeeda iyo ictiraafkeeda. Caalamka garab baynu la hortegaynaa, waanu xoojinaa arrinteena. Waxaan mar labaad idin mahadnaqayaa dadweynaha reer Maroodi Jeex meel walay joogaanba, meel walay joogaanba reer Maroodi Jeex. Waxaan ku soo gabaynayaa, waxaynu bogaadinaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu inoo qabtay iyo waddaduu jeexa horumarka ahayd oo ta aynu raacaynaa. Waxaa kaloo aynu ku hambalyaynaynaa in maanta qarankii Somaliland bari iyo galbeedba uu midaysan yahay, oo xitaa khaatumadii ugu dambaysay shalay heshiiskii la dhameeyey oo ay soo xero gashay oo maanta ay ka mid tahay Somaliland. Madaxweyneheena waxaynu xoojinaynaa legasigiisii iyo waddadii uu jeexay iyo horumarintii dalka, maadaama uu noqday madaxweyne waxqabadka, tallaabadiisii waxqabadka haddaynu raacaynaa.